Siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada bariga gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso bariga gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland muddo aan sii fogeyn, iyagoo si weyna u soo dhoweeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mashaariicaha ay ka hirgelinayso bariga gobolka Sanaag. Siyaasiyiintan, cuqaashan iyo waxgaradkani ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag ee ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey mashaariicahaasi. Sidoo kalena waxa ay ku bogaadiyeen howlaha kala duwan ee xukuumaddu ay ka wado bariga gobolka Sanaag. Madashaasi ay ku hadlayeen dadkii ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Cabdi Islaan, Boqor Ibraahim Gacma Yare, Caaqil Mursal Axmed, wasiir hore Cali Jaamac Buureed, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Axmed Maxamed Nuux, Cali Maxamuud Xaaji Dirir, Caaqil Iimaan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa bariga gobolka Sanaag, iyagoona bogaadiyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Ujeeddadeeduna waxay ahayd qadadan in taageero buuxda lagu siiyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Ayaan. Ujeeddada loo sameeyeyba intaas iyo turxaan bixinta wixii jira iyo wixii inaga maqan iyo wixii mashaariicdii fushay ee markii u horreysay si cadaalada dadka loogu qaybiyey oo qandaraasyada ah, cid kastaaba ha qaadatee, in la mariyo qandaraasyada guddida qandaraasyada qaranka la mariyo, halkii waagii hore ay jeeb qof leeyahay geli jirtay. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee joojiyey.
Waxaan halkan taageero ku muujinaynaa oo ku siinaynaa Cabdirasaaq oo haddeer muddo joogay 6 bilood oo aan badnayn, kuna soo beegmay casumaadii madaxweynuhu casumay iyo mashaariicdii uu markii bixiyey. Iyadana dee alcaafiya qalali wakti wax ma wada dhammaadaan, iyadoo dhulku dhul ballaadhan yahay, wixii wax gaadheen oo nasiib u yeeshay iyo wixii wax tabanayaba, wixii hore wax u gaadheenna waxaanu leenahay sidii loogu talagalay ama ciddii la siiyey ha uga soo baxdo, wixii kaloo harsanna dee dunidu maalin qura maayo, ha sugeen. Xukuumadda madaxweyne Biixina waxaan leenahay wixii horaad dalka siisayna dee waad ku madaxsan tahay madaxweyne, laakiin faanoole fari kama qodna.
Sababtii qadasharafeedan loo sameeyey oo ahayd taageerada wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan, taageeradiisa dowladda iyo madaxweynehana waan hambalyeynaynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Taageerayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirada kale oo dee xilalka haya, dhammaan xildhibaanada labada gole waa idin taageeraynaa guud ahaan. Dee wasiiradii hadda maanta goobta nalama joogaan, laakiin waxaan leenahay dee waa jeclaan lahay in jawaabi nagaga soo noqoto xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirada naga maqanna waa ka sugaynaa insha Allahu.
Waxaan leenahay oo dhammaan wixii golayaasha ku jira oo wasiirku hormuud u yahay, waxaan leenahay waa taageeraynaa, raallina waa ka nahay. Ninkuna intuu kursiga joogo in la taageero xaq u leeyahay. Waxaanu leenahay yaynan abaaldhicin, mashaariicdu waa baab gooniya, laakiinse gaadiidkii baa layna siiyey, lacagtii baa layna siiyey, wixii oo dhan waa qabanay. Waxaa layna ka sugayaa wixii aynu qaadanay iyo wixii aynu mataqaanaa madaxweynaha kula gorgortanay, wixii aynu ku qaban lahayn baa layna ka rabaa. Tallaabadii madaxweynaha isagu ina soo ambabixiyey.
Waxaa meesha ugu yaalla waxaa weeye inaynu ayidno ama aynu ta'yiid siino wasiirka wasaaradda cadaaladda, kuwaasoo maanta aanu rabnaa inaynu diro u ambabixinno odayaashii ama NGO-yadii helay ku guulaystay hawsha qaran ee mashaariicda ah ee gobolka Sanaag laga fulin doono. Gobolkaas oo aad ogtihiin, waxaa laga yaabaa in lagu sheekaysto ama shaaracyada Somaliland la yidhahdaa gobolkii waa tegey. Ma tegin ee gobolkii waa joogaa, waa ka aad aragtaan mashaariicda loo sii wadaa si nabadgelyo ana waa u gaadhayaan biidni Illaahi tacaala, saasaanu jecel lahay.
In inta kalena ay maaragtay garbaha ka taagnaato, haddii wax ka qalloocdaan lala toosiyo, haddii maaragtay la dheer yahay khibrad la lagu taageero, haddii uu wax qabto lagu hambaliyeeyo. Mar walbana waxaa inoo ballana innaga dee Inaynu ciddii maaragtay meesha inoo ku jirta golaha aynu gacan ka geysano sidaynu maaragtay wixii ka dhiman ula qaban lahayn, wixii kaloo ina ka maqan iyo wixii kaloo arrimaana aynu ka tashano sidii maana loo gaari lahaa, loo bahalkeyn lahaa.
Waana ku ammaanaynaa wasiirka hadda siduu shaqada u wado. Waxa weeye shaqaduna hawli waa isla qabasho, inaan hareeraha iska taagno oo wixii naga khaldan aan meel uga soo wada jeesanno waa muhiim. Taasna kolley xukuumaddu ma moogana, xukuumadduna kolley inay xoog saarto oo laga war doono oo laga tala bixiyo waa muhiim.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.